Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qodobada ugu kulul ee ugu adag ee xilligani saxaafadda caalamka ee rogrogaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ku-xigeenkiisa eriyey, shaqadu ka buriyey, sababta oo ah ku-xigeenka madaxweynaha xilli loo diyaarsan yahay weeraro kala duwan oo galbeedka iyo Israa'iil ay ku soo qaadaan dhinaca dalka Iiraan ayuu isaga iyo xaaskiisa waxay aadeen dalxiis. Badweynta Antarctico ayay waxay kireysteen markab, halkaasi ku dalxiisayeen. Sawirraa laga soo qaaday wakaaladda wararka AFP ay shalay tabisay isagoo oo markaasi ma garanaysaa xaalad deganaana ku jira. Maantana xilkiyaa laga eriyey. Madaxweyne Pezeshkian wuxuu sheegay ninkan inuu yahay nin aan la soconba xaaladda dalka. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi booska madaxweyne ku-xigeenka waddanka kumaba habboonana, kuma habboona xilligan la joogaa shaqadii laga eriyey. Maxaa u malaynaysaa marka annaga ee Soomaaliya madaxdeenna safarada siday ku yihiin iyo meelaha ay tagaan iyo dalka xaaladdu ku jiro? Waxaa arkaysaa iyadoo qarax dhacay, dhibaato dhacday, madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii ama wasiirkii amniga oo laga yaabo inuu ku yidhahdo cimraan u socdaa. Marka aragtida qaybta commentigaada baas.